Dadka maqalka laa ah ayaa saakay banaanbax ka hor sameeyey xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland, sida warkan uu mar kale ku qaada dhigayo waryahayaga ah Faysal Fifa.
Turjumaanka ururka dhagolayaasha Somaliland, maanta waxaanu hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda wadada ah.
Xubno ka mid a ururka dhagoolayaasha ee Somaliland ayaa xil hore oo saaka iska xadriyey afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland, iyagoo sita boodhadh ay ku xadhayn halkudhigyo ay ka mid yihiin "Waa inaanu helnaa xaqayagii." Waxay hore u galeen xarunta aqalka baarlamaanka kadib markii ay u suuro gashay, waxaanay gebi ahaanba waayeen mas-uuliyiintii madaxdii golaha. Waxaana intaasi kadib warbaahinta kula hadleen wadada u dhaxaysa xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta aqalka baarlamaanka oo saacado badan banaanbahooda saaka hakad u gashay.
Maanka ururka dhagolayaasha Somaliland, maanta waxaanu hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda wadada ah. Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka naafada xuquuq badan la siinin ama daryeel ama eegitaan badan aan la siinin. Maantana si kedisa ay ugu galeen golaha baarlamaanka, taasoo loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray. Muhiimaduna imanka halkaa wadada waxay u jarteen maaha wax kale iyo caqabadiina u jeedaan ee waa xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, in madaxweynahana ay gaadhsiiyaan. Iminkana sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhagolayaasha.
Waxaan halkan u taaganahay si aan u helnaa xaqaygii. Waxaanu nahay ururka dhagolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee mideeyey guud ahaanba dhagolayaasha Somaliland. Maanta mudaaraadka halka wuu ka bilaabmay golihii wakiilada hortiisa. Waxaa kaloo ka socdaa guud ahaan gobollada kale sida Burco iyo Awdal. Waxaanu mudaraadayna aanu halkan u nimi waxa weeyaan sidaan u heli lahayn xuquuqdeedii miisaaniyadeed ee baarlamaanka. Baarlamaanka waxaanu soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeen, waanu soo hordhinay guddidii dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixinaya way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ay saas ogaal nooga reebaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaanagii nimatalayeen dad curyaamiina oo ay saamigaygiisaa ku qaataan. Markaa anagu miisaaniyaddan xaqa u lahayn haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ahayd, uma baahnin inaanu cid kale daba fadhiisanno. Waxaanu u baahannahay isla mida dhigayaga kale inaan miisaaniyaddeeda gaarna loo siiyo, maadaama aanu muwaadiniin nahay waddankoodii wax u qabtay, ciyaarihii wax kaga qabtay, oo magaciisu Jamhuuriyadda Somaliland dadkii baray. Waxaanu shaqaynayna aanu aasaasnay 7 sano. 7daas sano ku shilloon maalintii iska ururino, maalintii iska ururino ayuu halkaa ku soo gaadhnay, halkaa ku soo gaadhnay. 3 sannadii ugu dambeeyeyna markasta waanu keenaynay miisaaniyaddii, waanu codsanaynay, laakiin baarlamaanka guddida dhaqaaluhu mar kasta waxay naga horumarinaysaa dad kale, tixgelinta aanu mudnamaysiinin. Waxaynu ugu qasbayaan inaanu dad curyaaminaa waana nagina matelin, aan xubin dhegel nagaga jirin ay yidhahdeen miisaaniyaddiinu doontaa. Taasina nama qabato. Waxaanu u baahannahay islamada ururada kale naafada inaannu helno miisaaniyad noo gaaro. Haddii aanu heli weyno oo baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyoo qatan oo isagiina dhergey oo bulshadeedii saas u meenaabayso, ka yeeli mayna. Maalin kasta waanoo mudaraad, waananu hortaagnaan karnaa baarlamaanka iyo guud ahaan gobolladiiba. Maalin walba waanu mudaraadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu nala qabtay, iskaagisoo garab taagay, si fiican buu noo caawiyey meel walba, laakiin ilaa Jabuuti wuuna geeyey, xildhigolayaasha qaar wuu isku guuriyey, si fiican buu noola shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas hadday kusoo gadhaa saxiixin ilaa xaqa bulshada dhogolayaasha lagu daro ee 3da sannadood lala meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo ilaa lagu daro. Mudane madaxweyne, ha saxiixin iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay, ha saxiixin waa haddii aad nala dareen tahay.